Ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray. $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo. Nasiib daraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aawey? Shacabkaad matalayseeni aawey? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray. $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku godanayo. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaane, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudane xildhibaano, berritoola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusul duub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin, xildhibaan, adigu isxisaabi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.